Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waqti dheer ka bacdi maanta waxaan oo sii wadaynaa lessonkeenii hore ahaa aan sii wadnay fasalka form fourka maadada chemistryga. Insha Allah maadooyin kale asana waa sii wadi doonaa, especially maadada biologyga waa bilowdi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaan qaadanaynaa lessonkii hore waxaan soo qaadanay Introduction to Organic Chemistry. Maanta waxaan si toos ah u bilaabaynaa markaa buugga oo ahaa markaa hydrocarbon chapterkii koowaad. Waxaan leenahay hydrocarbons waxaa loo yaqaanaa marka laba compoundyo ama laba elementyo marka isku tagaan, labadaas elementyo ay noqdaan marka kuwa midaysan oo loo yaqaan marka compound. Markay noqdaan waxaa loo yaqaanaa hydrocarbons. Labadaas element waxay noqon karaan carbon iyo hydrogen. Markay isku tagaan waxaa loo yaqaanaa hydrocarbons. Only waa labadaas element keliya. Hydrocarbons waxaan leenahay compound waa isku dhis. Isku dhis waxaa loo yaqaanaa marka laba elementiyo ay isku yimaadaan waxaa loo yaqaanaa compound. Compoundyadaasoo marka that contain, waxay ka kooban yihiin only two elements, marka laba elementiyo keliya ka koobnaan karaan. Labadaas element maxaa ka mid ah marka? Waa hydrogen iyo carbon. Labadan elementiyo marka isku tagaan waxaa loo yaqaanaa hydrocarbons. Hydrocarbons marka maxaa tusaale ka mid ah? Waxaan leenahay CH4 oo loo yaqaano marka methane, waa carbon iyo hydrogen oo isku tagay, sabaas waxaa loo yaqaanaa hydrocarbons. Sidoo kale wax kale la yiraahdo CH3 CH2 oo loo yaqaano ethane. Lessonkii horaan si fiican ugu soo baranay. Uses of hydrocarbons. Hydrocarbons maxaa loo adeegsadaa? Hydrocarbons are commonly used, marka waxa si guud ah loo adeegsadaa as a fuel, marka shidaalka marka lasoo saarayo, sidoo kale candle wax marka iyo shumaca iyo gasoline. Marka intaas waxaan leenahay uses of hydrocarbons. Waa waxyaabo fara badan loo isticmaalaa jiro, laakiin saddexdan hab baan ka soo qaadanayna. Classification of hydrocarbons. Hydrocarbons marka la joogo dhowr maraa la kala qaybin doonaa mar weliba, laakiin waxaa lagu salayn doonaa base lagu salaynaa. Waxaan leenahay qodobkii koowaad waxaa loo yaqaanaa on the basis of bond. Markaan fiirinayna dabarkooda, hydrocarbons are classified. Marka hydrocarbonada waxaan u kala qaadi doonaa into wax la yiraahdo saturated iyo unsaturated aan u kala qaadaynaa. Oo saturated maxaa la shaygan ama compoundiga markuu yeesho single bond waxaan u bixin doonaa saturated. Unsaturated maxaa la compoundiga markuu yeesho wax la yiraahdo marka double mise triple bond markuu yeesho waxaa loo yaqaanaa unsaturated aan leenahay. Oo maxaa leenahay marka saturated are hydrocarbons that contain, waxay ka kooban marka single bond, hal dabar ay leeyihiin. Example maxaa ka mid ah marka CH3 CH2 CH3. CH3 dan intaan waxa u wada dhaxeeyo waa single bond u kala dhaxeeyo. Single bondigaas waxaa loo yaqaanaa marka waa sheeg waa saturated. Lessonkii horena si fiican uu soo faahfaahinay. Isku dhiska marka la tilmaamo waxaa loo yaqaanaa propane aa loo yaqaanaa. Kii labaad waxaan leenahay unsaturated hydrocarbons, hydrocarbonada aan dherigsanin. Kuwaan way dherigsan, dabaradooda waa single bond, carbon walbuu dherigsan yahay. Kan waxaa loo yaqaanaa kuwa aan dherigsanin. Are hydrocarbons that contain, ayaga waxay ka kooban markaa double or triple bond, laba dabar mise saddex ay ka kooban yihiin. Example maxaa ka mid ah marka? Fiir meeshaan CH3 CH, meesha maxaa yaal marka? Double bond yaala. Lessonkii hore waxaan kusoo tilmaanay wax la yiraahdo prefix iyo combining vowel aan soo tilmaanay, oo maxay noo tilmaami jiray marka? Waa indicates double or triple, double or triple or single inoo tilmaami jiray. So marka dabaladan waxaa loo yaqaana marka unsaturated. Sidoo kale qaybta kale markaan fiirino inta marka isku dhiska markaan magacaabo aan dhaano waxaa loo yaqaanaa waa 2 butane, 2 butene, oo 2dan waxaa loo yaqaanaa kaarboonkii labaada waxaa ku dhigay marka double bondiga sii gaaray, soo butene loo yaqaana. Namingkoodaasna waa soo qaadan doonaa. Hydrocarbons marka hydrocarbonada meeqaa loo kala qaadaa? Summary warkiiyo guud dhammaystiran lessonka yar aan soo qaadan aan soo khulaasaysan. Hydrocarbonska markaan joogno bondigiisa laba loo kala bixinaa. Mid waxaa loo yaqaanaa saturated, midna waxaa loo yaqaanaa unsaturated. Saturated waxaa u qaybsan wax la yiraahdo alkane oo single bond ah, qaacidadiisana waa tana C sub n sub 2 n plus 2. Sidoo kale unsaturated ayagana waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa alkene oo leh markaa double bond, mid waxaa loo yaqaanaa alkyne oo leh markaa triple bond, mid loo yaqaan markaa aromatic oo ring uu sameysma doonaa sana. Alkene-ka qaacidadiisa waa waatana, alkyne-ka sidoo kale qaacidadiisa iyo aromatic sidoo kale qaacidadiisa. Intaana waxaa loo yaqaanaa hydrocarbonska. Aada umahadsantihiin. Next video insha Allah meeshaan kasii wadi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Asalaamu calaykum.